Dad badan baan la tashanaa wixii qorshayaal hadda kole oo waxyaaba iska soo baxaya. Gobolka kole cid walba way dareemaysaa, laakiin 25-ka dagaalo waaweyn baa dhacaya, lixaad leh oo aad u waaweyn oo laga sheeg taariikhda geli doona ayaa dhici doona. Waa xaqiiq, waa xaqiiq, waa xaqiiq. Okay, arrinta markaa haddeerto jirta waxa weeye oo meesha ku jirta waxa weeye ciidamadan yimi meesha la yiraahdo aaga Ceergaabo u dhowe Jiidali soo dhaafay oo jooga oo beeshaa Warsangeli ay leedahay. Warsangeli kolley dee waxaan u malaynayaa meel kale oo ay xuduud nimankaa kale leeyihiin ma jirto aan gobolka Sanaag ahayn. Hadda ciidamada ugu tirada badan ee ka yimi meesha la yiraahdo Bari oo meesha kusoo wajahan maalmaha dhow baad indhihiina ku arki doontaan. Warkaan idiin sheegana waa xaqiiq. Marka wax badan, gacan badan baanu, fursado badan baanu helayna annagu. Meelo badan baa marka dhaqdhaqaaqyadeedu ka hirgelayaan. Halkan waxba idinka sheegi maayo, waxba idinka sheegi maayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa annagu waxaanu awood u leenahay inaanu ilaa iyo laba furimood, saddex furimood ka dagaalami karno military ahaan. Waanu isku filana, waanu isku filana. Baag aad aada u xoog weynna waanu leenahay. Marka howlo badan baa jira, waad arki doontaan meelo badan oo hal maalin xabaddu isqabsatay ayaad arki doontaan, meeshay doonta ha ahaatee, taasoo waxa weeye kulaylkeeda yeelanaysa. Arrimahaas waa soo socdaan, hadda waxba idin sheegi maayo, laakiin indhihiina unbaad ku arkaysaa. Intaas waa howlaha jira. Waxaan u gudbayaa shirka beesha Warsangeli. Berri maayo saadan baan maqlay inuu soo gabagaboobayo. Berri maayo saa dambe hadduu soo gabagaboobayana, kolley qodobada ka soo baxaya waad arki doontaan idinku, indhihiina aad ku daawan. Shirkaasi shir nabadeed ma aha, waa shir colaadeed. Beesha Warsangeli long time bay ayna waxyaabaha ku dhawaaqin, laakiin hadda waxay ku khasban yihiin oo lagu khasbay oo ay arkeen oo indhahoodu saareen in ay colaad ka qaataan meesha la yiraahdo Ceerigaabo iyo gobol Sanaag inay sanadka maanta ah. Dagaalkaasi marka saameyn ba'an wuxuu ku yeelan doonaa dadkii halkaas 32da sano wada deganaa. 1991 sidii burburkii Soomaaliya baa dib loogu laabtay magaaladaasi. Furin colaadeed bay noqonaysaa, waa lagu kala guurayaa. Haddeerna magaalada cidlo weeye inteeda badan. Way jiraan weli meherado yaryar oo nimankaa meesha jooga usii furan, laakiin ganacsi magaalada ma soo garo. Berberena wax ugama yimaadaan. Waa laga yaabaa aagga Berbere iyo weli inay de magaranaysaa ma wax uga yimaadaan, laakiin Bari, Boosaaso iyo ganacsigii halkaas oo dhan waa istaagay. Taasi waa qodob. Magaalada Ceerigaabo iyo gobolkan hadda aanu nimankan isku hayno, qorshaha iyagu waa cad yahay annaga. Qorshaha iyagu waa cad yahay. Ninba halkaa wuxuu kusoo qoray inaad nabadba annagu kama hadlayne, sidaan meesha u imaan lahayn oo qabsan lahayn baanu ka fikiraynaa. Nabadda sheegaysa annagu anaa nabad ku haynaba maxay tahay? Nabaddaa sheegaysa manaa anagu naqaanaba. Micid baa hadda adiga nabad kaa rabtaa? Annagu qori caadadiis baan ku imaanaynaa. Hadalka uun adigu nabadda aad raadinaysa maxay tahay? Nabadda ka sheekeynaysa maxay tahay? Annagu warkaygu waa cad yahay. Halkanaan kaaga sheegay 10 goor baanu kugu adinay. Waktigaanu ku imaanaya waqti kale iska sugun adigu. Haddii adigu waqtigaa dhib miyuu kugu hayaa? Waqtigaa kugula dheeraanaya? Waxba yuu kula dheeraanin adeer. Ha, adduunka iyo aakhirada midun bay dhinac un bay u dhacaysaa. Baasha iska sug. Culayskeeda waxa weeye cabsida tirada badan iska daa iyo maxaa la yiri iyo baal iska daa in adeer. Marka aanu soo noqdo, aanu soo noqdo. Marka awood hadda awood badan oo aan uga cabsi qabnona ma jirto. Marka runta la eego, wallaahi arrimaha gobolka ka jira cabsi badan oo aanu gobolka magaranaysa awood badan aanu annagu xagga iyaga uga qabno ma jirto. Waanu is ognahay, xadhig badan baa jira, howlo badan baa jira. Waay dheh, waay dheh, wallaahi bilaahi very satisfied baan waxaan ugu nahay sida ay hadda wax uga socdaan. Middana waa idin sheegaya, midda waa idin sheegaya, waxaanay suurtagal noqon karin, suurtagal noqon karin, iyaguna ha ogaadeen. Nimankaas waxaanu garanaynaa annagu oo naqaanaa oo weliba ognahay meesha horta iyaga u ah xudunta u ah baanu garanaynaa. Midda kaleeto, gobolka dad degan baanuna, niman wadooyinka kala garanayaanuna.
Deegaanadan hadda ay geeska magaalada ana waa deegaanada aan inagu deganayn, xabad xabad aan u kala garanayna. Qofku markuu meesha ku cusub yahay, dagaalku istaraatiijiga waxaa ka mid ah inaad dhulka taqaanin, geographicalka dhulka undergroundka xabaddu ka socota inaad kala taqaanid wey. Meelahan marka inta badan dagaalka xabadda ugu horeysa ay ka qarxi doonto waa bariga Ceerigaabo iyo koonfurta Ceerigaabo. Labadaasna waa laga soo saarayaa iyaga. Awood military baa lagaga soo saaraya, xoog baa lagaga soo saaraya, indhahoodoo shan ah ayaa laga soo saaraya. Awoodna uma laha ay ku haysan karaan, mana joogi karaan. Waa xaqiiq wey. Anaa idin idhi midaana ku biyacba, waana tusi doonaa, annagaa tusayna. Waay dheh, waay dheh, sababta ma idin sheegaa? Dhulkan ay meelahan hadda ay difaacyada ma degana iyago, annagaa degan. Markaad adiga dhinacaa lagaaga yimaado oo dhinacaa wax kaaga furan yihiin, dee wixii inaad iska fogaysid maahaane awooduma yeelan kartid. Marka wax kugu soo socdo mar walba, at least marka Waxyaabaha cajiibka ah waxaa iigu daran, waxyaabaha cajiib, waxyaabaha la yaab kale baan idin maqashiinayaa. Suga, waxaan idin maqashiinayaa, waxaan idin maqashiinayaa, waxaan idin maqashiinayaa wax ay qoladan Yusra Harti ay damacsan tahay. Waxyaabaha hadda isku dayayaan baan idin maqashiinaya, bal suga.
Iyay beeshiisu ka horjeesatay ama adeeradii baanu anagu, iyay beeshiisu ka horjeesatay ama adeeradii baanu anagu gaashaanka ku dhufanay, raggii doortay baan ahaa soo saaray.
Bal dhegeysta.
Wixii odayadu ay sheegayeen ama ay kaga biyidiideenna soo baxday oo nasiib daro.
Marka Caaqil, adigu see u aragtaa xalka Warsangeli ama in Warsangeli la iskugu keeni karo oo talada Warsangeli qaab noocee baad markaa soo jeedinaysaa u aragtaa?
Faashil wuxuu ku noqday hogaankii aanu dooranay maalin Hargeysu ka degayaa, maalinna wuxuu ka degayaa Garoowe. Waa nasiib darro weyn oo heshiiskii la soo gelayaa.
Oo haddana heshiisyadii ka baxaya oo dhinaca kale aadaya, isagoo aad moodaysid dee xageebaa inoo ruugraacoon ama xageebaa inoo axan badan inay arrintu tahay. Waana wax laga yaabo in ismi inuu hunguri doono ama ka hadlo ama raadiyo, waayo aabihii wuxuu ahaa Suldaan Cabdisalaan, Ilaahay oo aad naxariistan buu ahaa. Maxamuud Cali Shirina magaca maanta aynu huwanahay oo taariikhiga ninkii inoo sameeyey weyn, asna waan cambaaraynaynaa, wax ka soo baxayaana ma jirto. Amni darrana suldaanku isaga ayaa gobolka Sanaag ugu wacan. War waxaan leenahay kuwa dhaqanka sheeganaya oo dhaqanku sheega ah oo gacanta loogu yeedhaayo oo gacanku rimiska ah, wax badan baa idii furan. Waddankeenna amni darradiisu waxay ku xidhan tahay shindada marba dhinac laga aadayo, ha laga daayo baan leeyahay. Waxa weeye anigu odaygii maamulka Puntland wax ka dhisay baan ahay. Waxa weeye sharaf baa loo baahan yahay, karaamaa loo baahan yahay, in meel la jiro baa loo baahan yahay. In la arkaa qaado odayaal, maanta maxaa u baahan tahay? Maaha waa baahanahay bale baktiga looma cuno. Waan cambaaraynaynaa shirkaas. Waxa weeye amni darrana isaga suldaanku isagaa ku ah, waxa weeye gobolka Sanaag isagaa ku ah. Waa inuu hadduu Somaliland yahayna Somaliland ku ekaado, ku ekow baan leenahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa khadka Sanaag Cable TV ku jira Caaqil Maxamed Cali Cabdi oo ah markaasi jiif caaqilka guud ee beesha Axmed Cumar Warsangeli oo ka mid ah beelaha ugu tunka weyn ee dega gobolka Sanaag. Caaqil, soo dhowow, maxaa warbaahinta loo soo xiriirtay?
Marka hore waxaan salaamayaa, waa dhowahay. Marka hore waxaan salaamayaa.
Ha, horta aan idin saxo, aan idin saxo. Wiilkan waraysanaya iyo odaygani horta waa is ogyihiin. Odayguna waa beentii, Sanaag ma joogay, Hargeysu jooga. Reerkii Yusra Arti ahayd baqdintiibaa intay ka badatay ayay hadda waxyaabaha aadka anigu waxaan idin leeyahay iga suga soo niman lahayn. Waxaan idin tusayey cabsida ay ka qabaan shirkan beesha Warsangeli ay qabsanayso, inay ma garanaysaa waxay isku dayayaan ilaa iyo had maalintii hore soomaynu markhaati kama aynan ahayn oo halkaa maalin kasta lama soo taagan. Suldaanku waa nin nabadeed, waa kan Suldaan Cali Shire ayaa talada guddoominaya. Maalintii dhoweyd halkaa markuu yidhi taladii waa idin dhigay Warsangeliya soo tashada, cirkay la aaday, way yaabeen, way dawaqeen, waxay yidhahdeen hadduu yidhi maxay kusoo tashanayaan. Marka waxaa jira dad badan oo yaantii ninkan Ciro la doortay Ceergaabo ka tegey baa sida la sheegay. Odaygan in Ceergaabo uu ka tegey, isagu Hargeysu jooga hadda. Marka wiilkan yar wuu soo orday xoogaa yarba maaqan dee nimanka halkaa lagu joogo dee waa niman la haystayaalaan u naqaanay oo mowqifna lahayn oo maanta waxay yihiin iyo wax kale aanay jirin. Hargeysu iska joogaa, meelaha masaluhu joogaa, guri bay ku hayaan. Dee hadal bay yidhahdeen, haddana waxaa laga dhigayaa inuu Sanaag joogo. Wuxuu leeyahay beesha Warsangeli halkaas odaygu waa inuu nabad ka taliyaa buu leeyahay. Eeg meesha ay marayaan baan idin tusaya. Maxaa keenaysa? Maxaa keenaysa? Maxaa keenaysa? Waa culayska ba'an ee hadda ku soo wajahan gobolka. Halna waa idiin sheegayaa, reerkan Muuse Cabdalle horta xukunka sii fadhin maayo. Yusra Harti oo dhan ma joogayaan xukunka. Annagana gacantayada macnaha Hartina waa la kala jaray oo annaga xabad baaba naga dhaxaysa. Iyagu horta meelay u cararaan ba heli maayo, xataa survivor ma noqon, siyaasad dambe xitaa ma soo geli karaan, dib uma soo noqon karaan, awooday ku soo noqdaanna ma yeelan karaan, ma soo noqon karaan. Waa idin faahfaahinaya arrimaya. Horta balsuga in yar baan idinka dhegaysiinayaa, wax kalena waa idin dhegaysiinayaa. Balsuga ha iga teginina saa wax u fahantaan. Waaya.
Anaa Cable TV baan salaamayaa iyo shaqaalaheeda. Adeecadda Cable TV na anaa la soo xiriiray. Waxaan
Anaa la soo xidhiiray buu leeyay. Waa beentii. Iyagaa intay u tageen Hargeysu joogaa, aagagaa masaluhu joogaa. Waa dadkii markii hore halkaa tegay ayaanta dhow ninka lahaa magaalo Ceergaabuu ka tegey, waa dadka halkaa deganaa. Haddeerna meeshaasuu la haysta ku yahay oo de maba meel u dhaqaaqa male, mana soo bixi karsaan filayo. Imise qof baad arkayseen oo intuu meelaha tiifiyada kasoo doontay kasoo hadlay, maalintii dambena innaga inoo soo dhuuntay oo soo baxsaday markuu jaanis helay? Masaka qof baad garanaysaa tiriya xisaab male. Annaga dagaalkii waxan waan soo marnay, waxan waan soo marka suga intaa yartaa baan dhammaynayaa, wax kalaan laakiin idin sheegaya.
La soo xiriiray oo ay tahay ujeedadaydu, anigu waxaan jiif caaqilka beesha Axmed Cumar, waxaana u jiraa magaalada Ceelbu 30 kilomitir, magaalada Badhana 40 bay noo jirtaa. Waxaan joogaa tuulada Xarka Dheer oo aan ku sugnaa muddo dheer.
At least awood ma u yeelan lahaa odaygaas isagoo Sanaag jooga inuu taa ku hadlo? Maya. Maxay tahay baahida ku kalifaysa?
Isagoo reerkiisa u joogo inuu yidhaahdo qof meelaha jooga magaceedii jooga inuu yidhaahdo shirkaasaan kasoo gaadhi baan dusha ka marin lahaa gebigiisa oo dhan. Gaadhi caadi isagoo nool baan gaadhi dusha ka marin lahaa. Inuu reer dhan oo maqaam iyo miisaan leh oo ismadoodii oo dhan wada fadhiyo uu halkaa kaga hadlo awood ma laha, uma lahaan lahayn, mana uu dhici kari lahayn, mana uu suurtageli lahayn. Kuwii Ceergaabo ka yimi iyo Siciid Bidaar iyaba intay meesha ka kaceen waxay yidhahdeen war annagu meeshii de qaxooti baan maanta ka nahay. Waad arkayseen waxay ku hadlayeen, waa kuwii guurtida ahaa ee Ceergaabo dhex taagnaa baa sidaa yidhi oo shirarka kaga hadlayay. Macnaha free bay ahaayeen, cidna kama ay baqayn. Waxaynu uga baqayn dee ninkan Hargeysu jooga, haddana sheekadii waxaa lagu matelayaa inuu Sanaag joogo. Bal ka waran, keliya iyagu waxay isleeyihiin at least daldalool iyo u sameeya shirkan Warsangeli. Waxaad tirahdaan Warsangeli kuma dhamma. Khiyaaliga iska daaya, khiyaaliga iska daaya. Taas idinna suurtagelin baalkeena reer dhan annagaan faragelino, annagoo harti amaanaan awoodu lahayn inaan faragelino shirka ismadu iyo waxay kaga soo saaraya iyo Warsangeli wuxuu ku tashanayo. Shaksi meel iska joogo, Hargeysa iska joogo, meelaha iska joogo, intaad qol kusoo xidhataan tirahdaan hadal oo waxaad tirahdaan shirka waxba kama jiraan, si walba u samaysaan waa la ogyahay, waxna saameyn ku yeelan kari maayo. Muxuu ku yeeshaa? Dagaalkii gobolka Sool markaanu gelaynay imise qof baa jiray maqnaa? Boqolaal baa maqnaa. Muxuu saameyn nagu yeesha? Waxba. Hadal caata waaliid. Bal horta suga, odaydan waan dhaafinayaa, suga. Waad fahanteen qaabkaan idinku shiday, qaabkaan idinku shiday, qaabkaan idinku shiday. Waa baqdinta iyo wajahawareerka dowladda Garxajis haysata bay qayb ka tahay. Sanaag iyo Warsangelina weligii dagaal Warsangeli inta uu 32dii sano ugu dambeysay kuma ay baaqin, kuma ay baaqin. Hadda laakiinse dhimbilo kulul baa soo socda, weliba iyagoo hal furina unbaa bay noqonaysaa. Waa aagga Ceerigaabo. Hadda hubka ugu tirada badanna iyagaaba iskale, annaga waa naga hurbadamayn baa laga yaabaa, sababtoo hubkii maalintii dhoweyd gobolka Sanaag aad arkayseen Boosaaso iyo aaggaa lagu soo bandhigay iyagaa lahaa intooda badan. Waxaa la yaab leh oo aad ula yaab leh, maanta waxaan arkay nin ciyaal dhalinyaro oo ka hadlaya oo waxay leeyihiin ninkii Xuseen Dheere ahaa maalintii dhoweyd hadlayay ciidamadeenu ka mid ahaa Somaliland bay yidhaahdeen. Xuseen Dheere ciidankaasuu ka mid ahaan jiray, waa run. Dhulkana wuu kala yaqaanaa, Sanaagna wuu kala yaqaanaa, Ceerigaabana wuu kala yaqaanaa, wuu joogi jiray. Marka horta rag meesha waxaa imaanaya ku takhasusay deegaanka garanaya, wax walba yaqaana, rag ay u fududahay weeye hawshani, way u fududahay. Iyagu weliba koonfurta imaan maayeen, bariga imaanaya. Bariga waddadaas markay kasoo baxaan cidina cidina kama xigto, xitaa cidina reero nooma dhexeeyaan Sanaag gudaheeda. Ceerigaabo iyo Jiidali cidinooma dhexeyso, beero keliya meelaha ka dhisan, beerahaasna cagaf baan gelinaynaa gebigooda indhahooda shana. Ha ogaado Yusra Hart, cagaf baanu gelinaynaa.
Waxay idinka barakiciyey reer Ceerigaabo maaha. Ceerigaabo waxay idinka barakiciyey reer Ceerigaabo maaha. Waa dhimbiilihii Laascaanood ka soo duulay. Maylan maayana xabaala ka talinaysa maanta sidii xabaalo loo badin lahaa, sidii kafano fara badan dalka loo soo gelin lahaa. Somaliland waa yeelka dowladdeeda uu Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayo. Waxa weeyaan waxa maanta uu nagu hogaaminayo waa walaalayn iyo nabad. Shir ballaadhan oo ay beesha Warsangeli ku qabsanaysay oo uga socdo Ceelbo. Shirkaasi beesha Warsangeli fariimihii ka soo baxay shirka ku fureen waynu dhegaysanay. Waayeelku ka hadlayeen, waayeelkii halkaa ka hadlayey ee halkaa fadhiyey ee ninka ugu yar baa 50 jirha, hadalladooduna waa kululaayeen. Waynu soo odhan karaynaa kulaylka waxbaa ka keenay waayeelka halkaa maanta beesha halkaa ku tashanaysa ee Suldaan Siciid shirka u furay.
Waaya.
Ee talada dhulka loo dhigay.
Waaya.
Ee lagaga tashanayo waxa weeye xaaladda Ceerigaabo.
Haye.
Waxaa idiin soo jeedin lahaa horta hal arrin.
Maxaa soo jeeda?
Waayeel baa tihin, waayeelkana loogama baran waxa weeyaan colaad loogama baran.
Waaya.
Waxa laysku hayo cidday isku haysaan haddii aanay waxa weeyaan dafirsanayn
Haye.
Waa yeelka Warsangeli ee shirku Ceel Buh ooga socdo.
Haye.
Waxaan leeyahay taladaa taladiinu ha noqoto tala muslim. Haddii aad dagaal waxa weeyaan go'aansanaysaan, ha noqdo dagaalkiinu midaad Ilaahay janno aad kaga iibsanaysaan.
Janno Ilaahay kaga iibsanaysaan. Haye.
Beel xadaarad laa tihin.
Waayahay, adkaatay, adkaatay.
Beel Soomaalida magac le kulabaa tihin.
War bal garaaca ilmaada reeyaldahaayeen iyo maqaaxida.
Beel Somaliland waxa weeyaan macno iyo qiimo kulabaa tihin.
Maxaa qaldan? Adkaatay, adkaatay. Haye.
Waxa
Beel ay Ilaahay janno kaga iibsanaysaan.
Waxaan leeyahay Taladaa taladiinu ha noqoto tala muslim.
Waa mid muslim ha noqoto. Adkaatay.
Haddii aad dagaal waxa weeyaan go'aansanaysaan, ha noqdo dagaalkiinu midaad Ilaahay janno aad kaga iibsanaysaan.
Janno ku weydiisan Janno mid aad kaga iibsanaysaan. Adkaatay. Haye.
Beel xadaarad laa tihin.
Waa ognahay.
Beel Soomaalida magac le kulabaa tihin.
Adkaatay, adkaatay. Alla maxaa alla maxaa maa socod.
Beel Somaliland waxa weeyaan macno iyo qiimo kulabaa tihin.
Waay, adkaatay. Haye.
Beel Soomaalida magac le kulabaa tihin.
Bal suga, bal suga, bal suga.
Midaad Ilaahay janno aad kaga iibsanaysaan.
Ku weydiisanaysa Janno Ilaahay ku weydiista. Haa.
Beel xadaarad laa tihin.
Waaya.
Beel Soomaalida magac le kulabaa tihin.
Waaya.
Beel Somaliland waxa weeyaan macno iyo qiimo kulabaa tihin.
Waaya, adkaatay.
Waxa weeyaan u malayn maayo waayeelkii halkaa fadhiyey 13-ka beelood ee Somaliland saxeexay inta odaya halkaa ku fadhiyey in leeg laga soo helayo.
Waaya.
Taasina waxaan u malaynayaa dhagar la'aanta inay tahay.
Waaya.
Ceerigaaba waxaa idinka barakiciyey reer Ceerigaaba maaha. Waa dhimbiilihii Laascaanood ka soo duulay.
Haye.
Waa yeelka halkaa fadhiya. Waxaan leeyahay taladiinu ha noqoto mar labaad tala muslim.
Mid muslim ha noqoto. Haye.
Ceerigaaba waxaa idiin haysaana waxa weeyaan waa nabad, ixtiraam iyo Somaliland.
Nabad. Waaya.
Ceerigaabo waxay diyaar idinla tahay nabad.
Maxay inoola tahay?
Dowlad ahaan waxay diyaar idinla tahay wax wada lahaashiya nabad.
Waaya.
Shacabka degan ee aad garanaysaane waxa weeye isku qabiilka tihiinna wuxuu diyaar idinkula yahay wada noolaanshiya nabad.
Waaya.
Ceerigaabo waxay diyaar idinla tahay Somaliland.
Waaya.
Ceerigaabo waxay diyaar idinkula tahay nabad.
Waaya.
Labadaasaan annagu idiin haynaa
Waaya.
oo aynu ku wada noolay oo aynu wax ku wada lahayn. Maantana labadii baanu ayaanu idiin haynaa. Waa yeelka Warsangeliya. Waxa maanta taariikhdiinu noqon doontaan taariikh xadaaradiinnii sii xoojisaa
Waaya.
ama taariikh xadaaradiinni xabaalo ka dhigta.
Waaya.
U maylan maayana xabaalo ka talinaysaan maanta sidii xabaalo loo badin lahaa, sidii kafano fara badan dalka loo soo gelin lahaa. Somaliland waa yeelka dowladdeeda uu Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayo. Waxa weeyaan waxa maanta uu nagu hogaaminayo waa walaalayn iyo nabad.
Walaalayn iyo nabad.
Dadkii geedka laga eryi jiraa maanta meel walba ka buuqaya.
Waaya.
War dadkii talada laga ilaalin jiray ayaa maanta meel walba la taagan mushkilad.
Waaya.
Xukuumadda waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayna waxay ku qaban karaysa afkaar.
Waaya.
Dadka noocaasana in adinka waxa weeye taladiina qayb ka noqon doonaan filin mayno.
Haye.
Intaa waxaan raacinayaa Somaliland shacabkeedu mar walba xaaladda lagu jiro curfigeeda in lagu dhaqmo weeye. Shacabka Somaliland habdhaqankoodu ha noqdo maanta habdhaqan ciidan.
Waaya.
Shacabka Somaliland maanta.
Waaya. Haddaba waxaan intaa uga socday inaan idin maqashiiyo odaygii waan idin maqlayseen uu ninkii dhallinyarada ahaa intuu telefoon isagoo Hargeysa masallaha jooga ee dowladda Garxijisa ee masallaha jooga u tegey, halkaa ku xidhan yahay, yidhi waxaad tidhahdaa Sanaag baan joogaayo, Ceel Buu aageedaan joogaayo, waa kaaso. Maanta nin naf leh oo waxgarasho lagu talinayay oo sadanahayay oo caaqil sheeganayay oo bahalkeer sheeganayay shirkaa Warsangeli buu fadhiyaa. Hadda waa ninkii ay talaqabeenaha ee wax ku tuhmayeen wuu joogaa, wuu fadhiyaa. Meelay isaga maqan yihiin maanta male tolkay. Xaqiiqda idin sheegay, Ceelbu shirka ka socda ama Soomaaliya ha joogo ama Puntland ha joogo Ama SSC qofkaasi ha jooge, talaqabeenkii ay lahaayeen oo dhan Ceel Buh bay fadhiyaan. Iyo wixii xitaa kuwii maamulada ku jiray baa tegey meeshaas talaqabeenkeedii. Labay marka Yusra Hartay isdaba wadaa. Odaygii beenta sheegayo nahaabka ana waad maqlaysa oo uu leeyahay suldaanku waa baryootan, suldaanku nabaduu ka shaqayn jiray, iyagaana leh moogtahay sidaa leh. Cabaadkii baa ka dhammaaday heerkii Yusra Hartay. Cadaab baa Ilaahay uu ifka ugu soo saaray. Weli kaba kulul ma ay xidhan, laakiin haddaan u xidhayna kaba kulul, aada u kulul oo dhimbilaha magaranaysa ay ku istaagi waayaan cagaha holca. Marka waxay leeyihiin sheekadu annaga ma taagna. Annaga waxaana lagu sheebadeeyey dad Geeska Afrika degan oo dagaalu jooga oo rabsho jecel oo maalin walba haddayna wax laynayn iyo meel ku duulayn, saas annaga naloo diiwaangeliy. Annaga waxaan calaacalka tirada badan ay shubayaan reer, waxaan uu ninkani shubayo nama qaban karto, namaba ammaani karaan. Wuxuu ku leeyahay idinku xadaari baa tihiin, oo heerkii magaranaysa Soomaaliya ugu wacnaa baa tihiin, reer talaqabeenaa tihiin, Ilaahay janno ku weydiista buu leeyahay. Annaga waxaa nalama dhahayo moogta, garaadagoys baanu nahay annagu. Marka reer tolkay uusan gelin, labadaasba waa la isugu wadaa. Calaacalkaasna waa socdaa, aan dhegihiina idinku maqlay oo leefleefkaa meel walba waad ka aragtaan. Waxaas waa iska soo xidhmeen maanta Wersangeli wixii caqli ay ku talinayeen. Maantana halna aan idiin sheegay, waxa ay soo saaraan waxay noqon doontaa wax 50-ka sano oo soo socota gobolka Sanaag saamaysa, 50 yearska soo socda inay saamayso. Anaa idiin sheegay, anaa idiin sheegay, wallaahi saamayn ba'an bay waxay ku yeelanaysaa deegaanadaas. Yaa Muse Cabdalle reerka la yidhaahdo ama dowladdan Garxajis meesha ay joogtaan waa meesha la yidhaahdo Ceelqori oo duleedka Ceergaaba baa ugu soo horeysa. Meel kaloo ay kaga joogto deegaanka, xitaa deegaanadooda ma joogto. Sanaag meel Warsangeli degan yahay Ceergaabo unbaa bay ka joogaan, aagga Ceergaabo. Tuulo ay leeyihiin ma joogaan maanta. Annagaa uga sokaynoo Jiidali degan xitaa ma joogaan. Ceelqori baa ugu soo horeysa oo duleedka Ceergaaba, wadadan Ceelqori ee ka timaada Jiidali, halkaas ayaa jira ciidan jooga, waana laga warhayaa. Kuwaasna waan ogna, waan ogna. May la socotaan? Haddaba leefleefkan tirada badan ay shubayaan, 33 salsarahoon baa lagu seexin. Horyuukii aad baa kugu sala, wallahi billahi ilaad waa qosay. Janno Ilaahay ka iibsada bay leeyihiin. Waxaas iska soo dhammaaday. Suldaankii hadda maryuhu la baxay, wuxuu yidhi aniga tala haddaad iga rabteen waa sidii Garaajaama, halkaasaan idiin dhigay, wataasa qaata. Warsangeliyo waxaad ku tashataan ayaan godaaminayaa buu. Afarta dhinac baa laga galay, waa diyaarsan yihiin qodobadii. Waxaan idinka warhayaa caawada video la iiga soo duubay in sheekadii ay ku soo ururtay inay dagaal qaateen reerkaas. Gobolka Sanaag nabad laguma wajahayo, xabad baanu ku wajahayna, waa xaqiiq wey. Midna waa ku faraxsana, midna waa ku faraxsana. Warsangeli tolkeen horta hadday kacaan annaga waa nagaga daran yihiin xagga dagaalka, waa nagaga daran yihiin. Reero nabad jecel bay inta badan yihiin. Annagu xoogaa waa ka yara waxaanu kaga kulunnahay, annaga ilig baana gaadha, laakiin iyagu haddii mararka qaarkood wax lagu sameeyo nabad bay qaataan, haddii wax lagu sameeyo way dul qaataan. Laakiin anagu sidaa mani, dulqaadku annagu aad ba noogu yari. Annaga haddii nalagu sameeyo mar labaad ma dhacdo, ma dhici karto. Annaga iyo Masheerteenka iyo isku sida noocaasaan dabeecadahaasaanu leen ma nihin, saa uma dulqaad badnin. Ma aqaan ma dagaalada noo keenayo, dagaalada aan ku jirnay iyo waxyaabahaasa keena, waxaan waa la qabsanay, dabeecad bay naga noqoto. Marka iyagu hadda taladii halkaasay taalla, halkaasay taalla. Maxaa marka ku dhici doonta reerkan Muuse Cabdallaha? Waxaa ku dhici doonta shirkan ay go'aanka ka soo bixi doono wuxuu saameyn ku yeelan doonaa Geeska Afrika, gobolka Sanaag oo dhan indhaha lagu hayaa. Wixii ka soo baxana waa idin sheegaya, sababtana waa idinku sheegaya. Warsangeli hadda waxaynu ka warhaynaa shirkan hadda ka socda shir siyaasadeed maaha, waa shir ay kaga tashanayaan Sanaag wixii ka dhacay iyo Ceerigaabo, degma Ceerigaabo bes wey, wax kale maaha. Siyaasad maamula kagama hadlayaan, waxayna kaga hadlayaan oo uu saameynta ugu yeelanayaa waxa qodobaday soo saarayaan waxaa qayb ka noqon doona oo saameynta ugu weyn ku yeelan doona Puntland. Waayo reer Warsangeli waxay ka mid yihiin hadda Puntland, sida Weelmey ay intay sidaas oo kale ugu shireen yidhaahdeen dee waanu ka baxnay, ma jirto. Waaya marka maxay ku khasbanaanayaan iyagoo Puntland ka mid ah? Kuwa Puntlandna maxay ku khasbanaanayaan? Waxay ku khasbanaanayaan wixii ay soo saaraan inay ku raacaan kuna la shaqeeyaan, dagaalka hadday geliyaanna la galaan, way ku khasban yihiin. Hadalkaa bal qora, waa xaqiiq.
Waay dheh, waayo dee sistan ahaantii bay uga mid yihiin. Wax kale tol dhan oo shiray inay halkaa qoladii ay ka tirsanaayeen iska sii fadhido noqon mayso. Iyagaaba ku hogaaminayo dee ambaanduulayaashii ciidamada Puntland baa meesha fadhiyo, saraakiishii baa joogto, cid walbaa joogto. Xaqiiq wey. Ciidamada Sanaag hadda qeybtooda ugu horaanta ay yimi waa ciidamadii maalinta dhow lalahaa dad argagixisaa baa loo tababaray. Argagixisadu 500 oo wiil baa ku filan oo buurta fuula. Ma kaarayaal baa la saaraa buur? Adigu weligaa ma maqashay? Ma jirto. Kaare iyo zoo iyo taransate iyo shilkayaal afar dhuumoodlayaal buur loo kaxaysanaya adigu weligaa ma arag. Caqligiinu ha shaqeeyo, waa inuu shaqeeya caqligiinu. Miyaad aragteen? Maya, may arag. Taliyayaasha hadalkooda waxaa ku jira: annagu waanu diyaarsanahay, ciidankiina waa diyaar. Xitaa gobolka Sanaag Warsangeli meesha ay degan yihiin hal qof oo argagixiso maanta jooga male. Wixii halkaa joogay waxay u gudbeen oo hadda ka bacdi ay u carareen meel la yidhaahdo nimankan maaqaan Macalin Suleymaanku meelahay degaan bay ahayd. Meesha badda u dhow bay rabeen inay ka dhoofaanoo waxay rabeen Xamar inay qabtaan. Halkaas inta badan lagu qabtay. Sanaag iyo dhulkii la dhihi jiray Galgala iyo maba joogaan, hal qof ma joogo. Anaa wallahi idin og, nimankii halkaa joogay way ka degeen, way ka tageen aagaa, way ka tageen, ma joogaan. Waxay damceen inay badda ka tallaabaan oo Muqdisho qabtaan oo doonyo meel.